بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. باب التشبيه. وأما التشبيه فهو الدلالة على مشاركة أمر لأمر في معنى لا على وجه الاستعارة. Waxaan ka soo baxnay majaaz anwaacdiisii, laba nooc ayuu ahaa: majaaz caqli ah iyo majaaz luqawi ah. Majaazka caqliga ah musanifka wuxuu ku tacriifiyey isnaadu alficli ow maa fii macnaahu ligayri maa huwa lahu licalaaqatin maca qariinatin maanicatin min iraadati almacna alxaqiiqiyi. Majaazka ee luqawiga ana wuxuu ku tacriifiyey kelimatun ustucmilat fii gayri maa wudicat lahu licalaaqatin maca qariinatin maanicatin min iraadati almacna alxaqiiqiyi. Aqsaamtiisii iyo isticaaradiisii iyo aqsaamteedii iyo kulli waa ka soo baxnay. Wuxuu halkan ka bilaabayaa baabkii labaad. Kitaabka ayaa wuxuu ka kooban yahay, ama bayaankaba ayaa wuxuu ka kooban yahay saddex qayb: majaaz iyo tashbiih iyo kinaaya, saddexdaa ayuu ka kooban yahay. Qaybtii labaad, qaybtii hore ayuu ka soo baxay, qaybtii labaad oo tashbiih ayuu halka ka bilaabayaa. Tashbiiha ayuu tacriifinayaa, waxyaabaha ka suuroobi kara ayuuna sheegayaa iyo aqsaamtiisa. Kadibna kinaayuu u gudbi doonaa, kinaayana ugu dambaysa uguna yar. Waama tashbiihu, isku shabbihidda, laba shay in la isu ekeeyaa, tashbiih waxa la yidhaahdo, fa huwa tashbiih addalaalatu tusin weeye. Dalaaladii buu rabaa inuu kuu sheego. Masdaru dalaltu, masdaru qowlika, hadalkaaga masdarkiisi weeye. Dalaltu, waan tusiyey, fulaanan hebel, calaa kadaa waxa ayaan tusiyey, idaa hadaytahu, marka aad ku hanuuniso, marka aad ku toosiso. Masdarka waa shaad, laakiin saddex wasan buu ku yimaadaa: dalaala iyo dilaala iyo dulaala, saddexdaba uu ku yimaadaa. Wakaa dilaala haddii la yidhaahdo, faacala masdarkeeda qiyaas ahaan ficaal ugu timaada, lifaacala alficaalu walmufaacala. Waama tashbiihu fahuwa addalaalatu tusin weeye calaa mushaarakati amrin, arrin inuu wadaagay, liamrin, arrin kale la wadaagay, fii macnan, macno kula wadaagay, laa calaa wajhi isticaarati, isticaaro wejkeedana wala uusan wadaagin. Yacnii calaa mushaarakati amrin, amar oo mushabbahii ah ayaa wuxuu la wadaagay, liamrin, arrin kaleoo mushabbahu bihigii ah, fii macnan, macnuu la wadaagay oo wejhu shabihii ah, laa calaa ay ariiqati alisticaarati, isticaaro wejkeedana oo lama wadaagin, isticaaradii altasriixiyati waalmakniyati, tasriixiye iyo makniye ahayd. Takhyiiladii uu ka saaray maarkaysidoo qoomka madhabkiisu ku socdaa. Fa ina alisticaarata, isticaarada, wain kaana haba ahaado fiiha, isticaaro dhexdeeda mid uu ku sugan yahay, addalaalatu, dalaaladii almadkuuratu la sheegay oo mushaarakatu amrin liamrin fii macnan ba ha ku sugnaadee, dalaaladii la soo sheegay haba ku sugnaato, ilaa annahaa isticaarada laa tusamaa, laguma magacaabo, tashbiihan, tashbiih laguma magacaabo, istilaaxan, ee tasmiyatan magacaabidoo istilaaxiyan, istilaax loo nisbeeyaan loogu magacaabin. Wa yuqaalu, waxaa la yidhaahdaa fii tacriifihi tashbiiha marka la tacriifinaya aydan. Aydan waa masdar caamilkiisa xadfan yahay, aada ya'iidu aydan, wuu ku noqday wey, aada bimacnaa rajaca, aydan ku noqda hadalkii hore aan ku noqonnay, tacriifkii aan ku noqonnay. Innahu tashbiiha huwa tashbiiha addalaalatu tusin weeye calaa mushaarakati amrin, amar wadaagiddii, liamrin, amar la wadaago, fii macnan, macnana uu kula wadaago, bilkaafi, kaafna uu kula wadaago, bisababilkaaf iyo wanaxwihi, kaaf waxaa la mid ah adaatu tashbiih. Fakharaja waxaa baxay biqowlinaa bilkaafi aanira iyo wanaxwihi waxaa la midka waxaa baxay alisticaaratu, dee isticaaro kaaf looma isticmaalo. Wa kaiiran maa in badan ayaa yutlaqu lagu idlaaqaa tashbiihu, tashbiih, cala alkalaami, kalaamkii addaali tusinayey, cala almushaarakati almadkuurati, mushaarakadii la soo sheegee kalaamka watana tashbiih waa laiska yidhaha, laiskaga idlaaqa, laakiin tashbiih waa macnaha ka dhaxeeyo mushabbaha iyo mushabbahu bihiga la wadaajinayo. Ka qowlinaa zaydun kalasadi fi shajaaca. Zaydun waa mushabbah, asad mushabbahu bihi, kaafka adaatu tashbiih, fi shajaacatina meesha macnihii ay wadaageen weeye oo geesinimada ah.
Wa arkaanuhu, tashbiiha arkaantiisa, ay atashbiihu, arbacatun, afar weeye. Wahiya afartaasi tarafaahu, labadiisa daraf. Labada daraf maxaa loo jeedaa? Ey almushabbah walmushabbahu bihi. Almushabbahu walmushabbahu, almushabbahu kii wax lagu shabbahayey iyo walmushabbahu bihi kii la shabbahayey. Wa wajhuhu iyo wajhu shabahi. Wa huwa wajhu shabaha almacnaa macno weeye almushtaraku la wadaajinayo bayna arafayni, labada daraf la wadaajinayo. Wa adaatu, ka afraadna waa adaad. Wahiya adaadkaana alkaafu weeye iyo wa ka'anna iyo wa milu iyo wamaa waxaa fii macnaahaa macnaheeda ku sugan. Kaaf macnaheeda wixii watoo tashbiih ah. Waa yahay. Wa arkaanuhu arbacatun. Arkaanta afarta ah axkaam baa ka imaan doonta. Labada daraf, mushabbah iyo mushabbahu bihiga, haddii miduun la xadfo, waa soo sheegnay, isticaaruu noqonaya. Laakiin wajhu shabaha mar la xadfi, marna adaatu tashbiiha la xadfi, marna labadaba waa la xadfi, marna labadaba way wada joogayaan. Marka magacyo iyo aqsaam baa ka imaan doontaa. Waa yahay. Wa adaadu weeye alkaafu wa ka'anna wa milu wamaa fii macnaaha. Naxwu zaydun, zaydun ninkii Zayd ahaa, kalbadri, dayaxa bisha ayuu la mid yahay, fi lxusni, xagga quruxda. Fazaydun lafdigaa mushabbahun weeye, walbadruna mushabbahun bihi weeye, walkaafuna aadaatu tashbiih. Fazaydun lafdiga Zayda mushabbahun kii wax lagu shabbahaye wey, kii wax loo ekaysiinayey. Walbadruna mushabbahun bihi, kii asaga la shabbahaye loo ekaanaye wey. Walkaafu kaafkana adaatu tashbiihi, tashbiiha qalabkii loo isticmaalay wey. Adaad waa annagii soo marray, qalab waaye. Ey kelimatun weeye kelimada oo yu'addaa lagu gudanaya bihaa kelimada atashbiihu, tashbiiha lagu gudanaya. Waalxusnuna wajhuhu, shabaha tashbiiha wejkiisi wey, meeshay iska shabbaheen. Uma sharaca, musanifka wuxuu gudagalay, yatakalamu inuu ka hadlayo calaa bacdi maa shay qaarkii yatacallaqu ku xidhan bihaadihi alarkaani, arkaantan ku xidhan. Waa yahay. Faqaala wuxuu yidhi: waqad yakuunu tarafaahu xisiyayni. Wuxuu ka hadlayaa arrin aan sii dhib badnayn, in la fahmana u baahan. Mushabbaha iyo mushabbahu bihiga darafa tashbiiha loo yaqaana, waa labada rukniya ugu xoogga badan tashbiiha labadiisa daraf. Arkaanuhu arbacatun wajhun adaa wa tarafaahu fattabic subla najaa buu yidhaahdaa Jawhar Maknuun. Wa tarafaahu waa labada daraf, labada ugu xoogga badan wey, waa mushabbah iyo mushabbahu bihi. Haddaba mushabbaha iyo mushabbahu bihiga afar suuraa ka surowda. Afartaa suura waxaa weeye mushabbaha iyo mushabbahu bihiga labaduba xisiyeen inay yihiin, caqliyeen inay yihiin. Mushabbaha xisi ah, mushabbahu bihigana caqli. Mushabbaha caqli ah, mushabbahu bihiga xisi. Asagaa wada qoraya, maca miaaladu wada qoraya. Waa yahay. Xisi waxaa loo jeedaa alxawaasu aldaahira wax la yidhaahdaa jira. Xawaasta, waxyaabaha wax lagu ogaado, lagu dareemo, isla markaana muuqda, daahir ah. Daahir marka le wax kalaa la bixinaya. Alxawaasu daahira waa shan. Shantaasi afar ka mid ee madaxay ku yaallaan. Waa aragga, maqalka, dhadhanka, urta. Afartaas waxay ku yaallaan madaxa. Midna jidhkoo dhan ayaa wadaaga, waa taabashada. Yacnii korkaada wax qabow meel haddii laga taabsiiyo markiiba waa dareemi. Wax kulul haddii la taabsiiyo markiiba waa dareemi. Wax adag haddii la taabsiiyo waa dareemi. Wax jilicsan haddii la taabsiiyo waa dareemi. Laakiin taabashada waxa uu haalib ee calaacash yaa inta badan ugu xoogga badan, laakiin jidhkoo dhanna waa leeyahay xawaastaasi. Waana Ilaah subxaanahu wa tacaala wax bini aadamka ama makhluuqaba uu ku mannaystay, waayo jidhka hadduusan waxba dareemaynin dhib badanaa dhici lahaa. Waa yahay. Xawaastaasa waxaa loo yaqaanaa alxawaasu alkhamsu aldaahira, xawaasta shanta ah isla markaana muuqata. Haddaba mushabbaha iyo mushabbahu bihiga labaduba waxaa suuroobi karaa wax la arki kara inay yihiin, ama la maqli karo, ama la dhedhamin karo, ama la urin karo, ama la taaban karo. Miaalku hadda noo sheegay, soo hadda soo miaaliyey, zaydun kalbadri. Zaydda waa daato la arkayo, badrigana waa dayax la arkayo. Labadiiba waa xisiyeen. Inay muxuu ah caqliyeen noqdaana suurowda, inay isdab waxaasu soo wadaa, wax sii dhib badan maaha. Uma sharaca wuxuu gudagalay yatakalamu inuu ka hadlayo calaa bacdi maa shay qaarkii yatacallaqu ku tacalluqaya ku xidhan bihaadihi alarkaani, arkaantan ku xidhan. Faqaala wuxuu yidhi: waqad darafaahu xisiyeyni waqad qadii buu rabaa inuu kuu sheego. Hiya hunaa litaxqiiq, taxqiiq bay u sugnaatay. Haalib ma aha mudaaric marka ay gasho inay taxqiiq tusto, lakiin waa la isaga isticmaalaa.
Waqad yakuunu wuxuu ahaa, waxay ahaanayaan tarafaahu tashbiiha labadiisa taraf xisiyeyni, laba xawaasta lagu dareemayo ee yudrakaani kuwa la haleelayo biixda alxawaasi dareemayaasha mid ka mid ah alkhamsi ee shanta ah aldaahirati ee muuqda. Aldaahirati wuxuu ku bixinayaa alxawaas alkhafiya wax la yidhaahdaa jira, wujdaanina waa loo yaqaanaa. Ruuxa waxyaabaha asaga uu dareemayo khaaska u ah, inaad gaajaysan tahay, inaad dhergan tahay, inaad xanuunsan tahay, inaad caafimaadsan tahay, inaad faraxsan tahay, inaad murugaysan tahay, waxyaabahaas ku khaaska ah alxawaasu alkhafiya ayaa loo yaqaan. Wujdaanina waa la yidhahdaa. Wujdaani waxyaabaha aad adigu dareemayso weeye. Kuwaasuu ku bixinaya aldaahira wuxuu leeyahy. Kuwan dee waa muuqdaa, waa la arkaya. Ixda alxawaasi alkhamsi daahira, wahiya xawaasta daahirka ahe waxa weeya albasaru aragga, wasamcu maqalka, washamu urta, waddawqu dhedheminta. Afartaa madaxay ku yaallaan, wallamsu taabashada. Kamaa muila sida la miaaliyey biqowlinaa lagu miaaliyey zaydun kalbadri fi lxusni, waa ka hadda soo sheegnay. Faina zaydan walbadra labadaasi xisiyaani laba la dareemayo wey. Liidraakihimaa haleelidda la haleelaya darteeda bixaasati albasari basarka haleelidiisa ayaa lagu dareemi oo basarka haleelaya. Xasa wuu taabtay weeye lafdiga macnaheedi. Aw caqliyayni ama laba caqli bay noqonayaan. Mushabbaha iyo mushabbahu bihi labadaba caqligaa lagu garanayaa, laakiin xawaasta laguma arkayo, laguma dareemayo. Naxwu qowlinaa alcilmu cilmigii kalxayaati nolosha ayuu la mid yahay. Fii kownihima ahaanshahooda ayuuna kula mid yahay jihatay idraakin, jiha wax lagu haleelo ay yihiin. Cilmigu dee malakada weeye ruuxa ee garashada ku jirto, dee waa caqligaad ku garan kartaaye ma aha waxaad arki karto. Yacni malakada wuxuu leeyahay wax kan qoran ma aha ee ruuxa waxa ku jiro weeye garashada ku jirto. Kow xayaatadana dee noloshu caqligaad ku garan kartaaye waxaad arki ma aha. Labadiiba marka waa caqliyeen, mid ka mid ah ama labadood midna xisi ma aha. Aw caqliyayni naxwu qowlinaa hadalkanagii wixii lamida weeye alcilmu cilmiga kalxayaati nolosha ayuu la mid yahay. Wajhu shabahi xaggee weeye? Fii kownihimaa ahaanshahooda ayay iskala mid yihiin jihatay idraakin, jiha wax lagu garto ay yihiin, jiha wax lagu haleelo. Oo falmuraadu ujeeddada bilcilmi waxaa looga jeedaa almalakatu, ruuxa waxa uu leeyahay, aqoonta uu leeyahay. Walaa yakhfaa ma qarsoonaa annahaa malakadaasi ariiqun wadda inay u tahay lilidraaki haleelidda, wax la haleela, garashada wax la garanayo. Kalxayaati sida noloshoo kaleba, ilaa ruuxa markuu nool yahay wax buu haleelaya, wax buu dareemaya. Wa kullun mid la arko oo min alcilmi waalxayaati caqliyun weeye, liidraakihimaa haleelidda la haleelaya darteeda bilcaqli, bisababi alcaqli ayaa lagu haleeli. Idilxisu xisiga laa yudriku ma haleelayo shay-an wax oo minhumaa cilmiga iyo xayaatada ah, liannahumaa cilmiga iyo xayaatada laa yubsaraani lama arko, walaa yusmacaani lama maqlo, walaa yudaaqaani lama dhedhamayo, walaa yushamaani lama uriyo, walaa yulmasaani lama taabto. Fatacayana waxaa waajibay idraakuhumaa markaa haleelidooda bilcaqli lagu haleelo. Wa culima waxaa la ogaaday ana aljaamica waxa isu keenayo baynahumaa, yani wajhu shabhi u jeedaa, jaamica isu keenayo kownuhumaa ahaanshahooda weeye jihatay idraakin, jiha wax lagu haleelo ay yihiin. Ow mukhtalifayni ama laba iskhilaafsan ayay noqonayaan, mid baa xisi ah midna caqli ah. Bian yakuuna waa inuu yahay axaduhumaa midkooda xisiyan walaakharuuna caqliyan. Kalmaniyati wasabc, geeridii iyo bahalkii weeye. Fii qowlinaa almaniyatu geerida kasabuci libaaxii ama bahalkii bay la mid tahay fi likhtiyaali ee hoos u dilidda ay hoos wax u dilayaan. Faina almaniyata maniyada wahuwa maniyada lagu sheegayo, faina almushabbaha dheh, wahuwa mushabbaha almaniyatu weeyaane caqliyun caqli wey, caqligaad ku garanayda maniyada fuqdaanu xayaat waaye, liannahu cadamu lxayaati xayaata la'aan wey. Waalmushabbaha bihi mushabbahu bihigana xisiyun weeye. Wa ka tashbiihi nuuri iftiin aad shabbahdo bilcilmi aad ku shabbahdo fii cagsihi kaa hore dabagedigii. Kii hore wuxuu ahaa mushabbaha ayaa wuxuu ahaa caqli, mushabbahu bihigana xisi buu ahaa. Kanina mushabbaha ayaa xisi ah, mushabbahu bihiga caqli ah. Oo waxaa tidhi alcilmu kannuuri, cilmiga wuxuu la mid yahay kannuuri iftiinka oo kale. Oo cilmiga dee waa malakada, waa caqligaad ku garani. Muxuu ahaa nuurkana dee iftiinkaa la arkayo wey, oo mudrakun bilxisi wey. Wa ka tashbiihi nuuri bilcilmi fii cagsihi kii hore dabagedigii. Wa huwa min atashbiihi almaqluubi, tashbiiha maqluubka ayuu ka mid yahay lilmubaalaqati mubaalaqa darteeda. Idilmaxsuusu yacni wuxuu wadaa Sideedaba mushabbaha iyo mushabbahu bihiga farqiga muxuu yahay? Maxaa lagu kala gartaa? Waxaa lagu kala gartaa laba arrimood yaa ugu muhiimsan. Arrin waxaa weeye, mushabbaha iyo mushabbahu bihiga hadday isku derajo yihiin, miaal waa xisiyeen ama waa caqliyeen hadday noqdaan, wejhu shabaha kan asalka u leh kaasaa mushabbahu bihi ah. Wejhu shabaha shayga asalka u leh ayaa mushabbahu bihi ah. Waa yahay, shayga faraca wejhu shabaha uu ku yahayna waa mushabbah. Miaal, zaydun kal asad markaan leenahay, geesinimada waxaan siinahaynaa libaax, oo libaaxa uu asalaan leenahay. Waa yahay, haddiise libaaxii zayd aan ku shabbahno, si kale ay arrintu noqoni. Waa hadday labadaba maxsuusan yihiin ama macquulayn. Haddii mid maxsuus uu yahay, midna macquul uu yahay, waxaa asal ah kan maxsuuska ah oo xawaasta shanta ee lagu dareemayo mushabbahu bihi inuu noqdo, macquulkana mushabbah uu noqdo. Sidaasaa asal ah. Haddaba waxaa jira tashbiih maqluub la yidhaahdo. Tashbiih maqluube waxa weeye, mushabbihii baad mushabbahu bihi ka dhigi, mushabbahu bihigana mushabbahi. Maxaad u yeeli? Waxaad sheegani ood iddicooni mushabbahu bihiga mushabbihii inuu wajhu shabaha asal u leeyahay, asna asal uma lehe, farac buu ku yahay. Ka waran wamahmahin muqbaratin arjaa'uhu kaana lowna ardihi samaa'u ya baytu shaacira. Nin baa wuxuu tilmaamayey siiga dhulka ka kacday oo cirka u kacday. Siigada iyo cirka iyo dhulka midkee asal ku leh? Dhulkaa asal u leh, soo maaha? Waxay ahayd inuu yidhaahdo asamaa'u kalardi, samadii dhulkay la mid noqotay. Tashbiihii buu qalbiye, wuxuu yidhi alardu ka samaa'i fi lghubaari, dhulka cirkii buu la mid noqday sida siigadii oo kale, oo cirkii wuxuu siigada ka imaanay camal buu ka dhigay. Wamahmahin muqbaratin arjaa'uhu kaanna lowna ardihi, dhulka midabkiisii waxaad mooddaa samaa'uhu, samadii buu u ekaaday. Tashbiih maqluubaa la yidhaahdaa. Marka wuxuu leeyahay nuur iyo cilmi in la isku shabbaho oo la yidhaahdo alcilmu kannuur in la yidhaahdo, ama annuuru kalcilmi in la yidhaahdo, tashbiih maqluub buu noqonay. Saasuu ku wadaa isagu waka. Aw mukhtalifayni bian yakuuna axaduhuma walaakhir kalmaniyati wasabc, kaqowl almaniya fii qowlina almaniyatu kasabuci fi liqtiyaali, faina almushabbaha wahuwa almaniyatu caqliyu liannahu cadamu lxayaati walmushabbahu bihi xisiyun. Wa ka tashbiihi nuuri, nuur ood shabbahdo weeye, bilcilmi, cilmi baad ku shabbahdayo, annuuru kalcilmi baad tidhi, annuuru kalcilmi, nuurkaa mushabbahaad ka dhigtay. Haddaba nuurka iyo cilmiga waxaa dee asal u lahaa iftiinka, yacni asal ma aha, kii rabaa asal ha u lahaado, laakiin hadda wuxuu ku wadaa nuurka waa maxsuus, waa wax la arkayo, cilmigana waa macquul. Marka macquulka ayaa mar walba mushabbah noqon lahaa, saasuu u jeedaa. Haddaba macquulkii mushabbaha noqon lahaaba mushabbahu bihi ka dhigay, maxsuuskii nuurka ahaa ee la arkayeyna mushabbah ayuu ka dhigay. Mushabbahu bihi inuu ka dhigayna ahayd oo alcilmu ka nuur inuu yidhaahday ahayd, ee wuxuu yidhi annuuru kalcilmi, cilmiguu la mid yahay. Waa tashbiih maqluub markaa la dabagediyey. Waa kaa kaleytu mithlu faasiq almasxuub buu soo wadaa Jawhar Maknuunka tashbiiha maqluub markuu sheegay, alleytu mithlu lfaasiqi almasxuubi, libaaxu, leyth waa libaax, libaaxu wuxuu la mid yahay faasiq lala saaxiibee ku lahaa. Dee ifsaadka libaaxa ku badan marka la fiiriyo, oo faasiqa inaad iskala socoto waxba ku yeelinaa laga yaabaa, laakiin libaax haddaad la socoto inuu had nabadgasho maa yumkin. Waa ka wakatashbiihi dunuub alcilmi fii cagsi, wa huwa min atashbiihi almaqluub buu ka mid yahay. Maxaa maqluub looga dhigay? Lilmubaalaqati, xeel dheeraasho lagu xeel dheeraanayo tashbiiha dartii. Idilmaxsuusu, shayga maxsuuska ayaa aslun asal u ah lilmacquuli, macquulka asal u ah. Fatashbiihuhu, maxsuus shabihiddii bilmacquuli lagu shabaho, min baabi jacli lfarci, farciyo aslan laga yeelay baabkeedii weeye, iyo walasli, asalkii oo farcan laga yeelay. Wa wajhuhu, tashbiiha wejkii, ay wajhu tashbiih, wajhu shabahi, shabaha wejkii, wa huwa almacnaa weeye aladii macnihii qusida loola qasday ishtiraaku tarafayni, labada daraf wadaajintooda, fiihi macnaha la wadaajiye, kamaa yakuunu sida uu u noqonayo mufradan, kashajaacati fii tashbiihi rajuli shujaaci bilasad, waalxumrati fii tashbiihi alkhaddi bilxumrati, qad yakuunu murakaba. Yani wuxuu leeyahay wajhu shabaha yaa mar laba u qaybsamayaa. Mar wajhu shabaha mufrad weeye, hal shay, yacni mushabbah iyo mushabbahu bihiga waxaad isaga shabihi haysa hal arrin.
Waaya, mufrad saasuu u jeedaa. Marna dhowr arrimoodoo la isu keenay yaad wejhu shabah ka dhigi haysa. Zaydun kalasad markaad tiro, xaggeed uga shabihays? Geesinimada uga shabihi haysa. Geesinimada markaad uga shabbahdo, dee wejhu shabahii waa mufrad, waa geesinimo keli ah. Ka warran haddaan idhaahdo zaydun kalasad, maxaa kaga shabbahayaa? Zaydun kalasadi fi ashajaacati waalquwati baan idhi. Zayd libaax buu la mid yahay, geesinimada iyo xoogga ayuu kala mid yahay. De markaa laba arrimoodaan kaga shabbahay. Waa yahay, tashbiiha marka wejhu shabahiisa marna murakab buu noqonaya, marna mufrad buu noqonaya. Markuu murakab noqonayo, labada daraf mufradna way noqon karaan, iyaga laftooda murakabna way noqon karaan. Mid inuu mufrad noqdo, midna murakab noqdano, afar suuroo kalea ka imaan doonto. Labada marka lix suura ayay isla noqoni, laakiin wax sii adag ma aha oo wax la fahmi karo. Wawajhu shabahi, shabaha wejkii, wahuwa almacna aladii qusida ishtiraaku tarafayni fiih, kamaa yakuunu siduu ahaanay mufrada, mufrad sida uu u noqonayo, ka shajaacati geesinimada laisaga shabbahay weeye, fii tashbiihi rajul, ninkii ashujaaci geesiga ahaa lagu shabbahay, bilasadi geesinimada looga shabbahay weeye, waalxumrati guduudka looga shabbahay weeye, fii tashbiihi alkhaddi dhabankiioo lagu shabbahay, bilwardi ubaxa guduudanee wardi la yidhahdo lagu shabbahay, oo khaddu fulaanin kalwardi baa tira, guduudkaad kaga shabbihi haysa. Qad yakuunu inuu noqdaa suurowdaa murakaban, murakab inuu noqdaa suurowdaa wejka, bian yakuuna waa inuu yahay hay'atan arrin qaab, qaabka oo muntasacatan lagala soo baxay, ay intasacaha alcaqlu caqliga uu kala soo baxayo, min ciddati umuurin dhowr arrimoodoo la isu keenay. Sawaa'un waxaa isku mid ah kaana ahaadeena aarafaani labada daraf mufradayni ahaadeena ow murakabayni ahaadeena, ay kullun mid kasta oo minhumaa labada daraf ka mida hay'atun hay'a ahaaya, hay'ada oo muntasacatu lagala soo baxay min ciddati umuurin dhowr arrimood, ow axaduhumaa midkoodoo mufradan ahaaya walaakharuuna murakaban ahaaya. Mihaalu wajhi shabahi, wajhu shabahi almurakabi murakabkaha, fi tashbiihi tashbiih dhexdiisana murakab ku ahaa, alladii tashbiihi tarafaahu labadiisa daraf mufradaani ay yihiin, qowluhu shaacir hadalkii wey. Waqad laaxa fi subxi thuraya kamaa tara ka cunquudi mulaaxiyatin xiina nawara. Waqad laaxa waxaa ifay, fi subxi subaxda dhexdeeda waxaa ku ifay, athuraya ururka ama laxaha xidigaha meel ku ururo, kamaa taraa sidaad arkiba, ka cunquudi mulaaxiyatin laancad cinab rucubteeda ayaad mooddaa, xiina wakhtigii nawara uu soo ubax bixiyo. Yacni wuxuu leeyahay urur waa la yaqaano male, xidigaha ururka ama laxaha, qolo laxa yidhah, qolo xidigaha yaryaree hal meel ku ururo waaye. Xidigahaasi yuu rabaa inuu shabbaho, wuxuuna ku shabbahayaa cinab soo midhihii soo bixiyey. Midhaha cinabka iyo xidigahaasuu isku shabbihi yahay. Mushabbaha waa mufrad, waa xidigaha ururka ah. Mushabbahu bihigana waa mufrad, waa rucubtan soo baxday yaa mushabbahu bihi, labada waa mufrad. Wajhu shabaha muxuu noqonayaa? Meeshuu isaga shabbahayo wuxuu isaga shabbihi xidigahani wax yaryar oo dhaldhalaalay oo isku dhodhow oo aanan isku dheganayn, haddana dhuuban dhaldhalaalayo, wax noocaasi waaye. Cinabka midhihiisu soo baxayna noocaas waa iyaguna kuwa yaryar oo dhuudhuuban oo muxuu ahaa isku dhedhegan. Haddaba ashyaa dhaldhalaalayo, isku dhow, aan isku dheganayn, fara badan, wejhu shabaha kaasuu ka dhigaya, waa murakabe karo, saasuu u wadaa. Waqad laaxa waxaa ifay fi subxi subaxda dhexdeeda waxaa ku cifay athuraya ururkii baa ifay. Kamaa taraa adigu waa sidaad arki, intaa tashbiih danka malihid. Ka cunquudi mulaaxiyatin waay. Cunquud waa khabar mubtadii baa ka xadfan. Hiya hurayadaasi ka cunquudi mulaaxiyatin, mulaaxiya oo laamta la shido iyo mulaaxiyatin la yidhahda la fududeeyo, laakiin hadda in la shidaa laazim ah. Mulaaxiye waxaa la yidhaahdaa cinabka weliba cadcad yaa mulaaxiye la yidhaahdaa. Ka cunquudi, cunquudkana waa rucubtii hal meel ka soo wada baxday. Ka cunquudi mulaaxiyatin, laancad cinab rucubteeda ayaad mooddaa, xiina wakhtigii nawara uu soo ubax bixiyo. Marka siduu yidhahdo arag, fadarafaani labada daraf mufradaani weeye, lianna almushabbaha mushabbaha huwa mushabbahu athurayaa weeye, waalmushabbahu bihi mushabbahu bihigana huwa alcunquudu weeye, cunquudka oo muqayadan lagu xidhay bikownihi ahaanshihii cunquuda mulaaxiyatin uu yahay.
Laancad cinab mulaaxiyadii ee cunquudkiisa ama rucubtiisa. Fii xaali ikhraaji nawri, markuu ubaxa soo bixin. Nawr waay, nuur maaha, nawr ubaxa waaye. Kole Ibnu Maalik akhrinaya, waxaan arka nuur uu akhrinaya. Waa kaa. Xiina fii xaali ikhraaji nawri, ubaxa soo bixidiisa agteeda. Wataqyiidu, haddaba mushabbahu bihiga qayd baa la socda, ka cunquudi mulaaxiyatin xiina nawara. Mulaaxiye horta waa mushabbahu bihiga, waa rucubta oo keli ah, laakiin rucubtii baa waxaa lagu qayday rucub mulaaxiye inuu yahay, isla markaana marka uu soo ubax bixinayo. Qaydkaasi misuusan tarkiib ka dhigayni maya, ka dhigi maayo, saasuu ku wadaa inuu yidhaahdo ka cunquudi mulaaxiya. Wataqyiidu laa yunaafii, ka hortegi maayo alifraada, ifraad kama hortegayo. Wawajhu shabahi, wajhu shabahina hay'atun hay'a weeye, xaasilatun ka timid min taqaaruni suwarin, suurooyin xidhiirkooda, suurooyinka oo biidin cadcad, mustadiiratin warwareegsan, siqaarilmaqaadiiri, qadarkooda uu yaryar yahay, fii ra'yilcayni, ra'yulcaynka uu ku yaryahay. Fii ra'yilcayni wuxuu leeyahay xidigaha haddii ma yaryara, iyagu waaweyn yihiin haddii loo tago, laakiin hadda markaan arkayno wax yaryar ay noola muuqdaan, sidaasuu fii ra'yilcayni u leeyahay. Siqaarilmaqaadiiri, maqaadiirtooda ay yaryar tahay, fii ra'yilcayni, isha aragtideedana ay ku yar tahay. Laa multasiqatin, kuwa isku dheggan ma aha, walaa shadiidati aliqtiraabi, dhowaanshahoda isu dhowaanshahooda mid uu daran yahayna ma aha. Mundamatin, isu dulmay, ila almiqdaari, qadar almakhsuusi la khasisay isugu dulmay, oo min atuuli, xagga dhirirka iyo walcardi, ballarkaba. Faqad nadara, wuxuu eegay shaacirka ilaa ciddati ashyaa, dhowr arrimoodoo wajhu shabah ah. Wa qasada, wuxuu u qastay ilaa hay'atin, qaab, qaabka oo xaasilatin ka imaani minhaa ee ciddadaas, ciddatu ashyaada, dhowrka arrimooduu eegay. Waalmulaaxiyatu bidamilmiimi, miimka la damiyo, wa takhfiifilaami, mulaaxiye la yidhaahdo. Waqad tushadadu, in la shidaa suurowdaa, kamaa hunaa, halkanba mulaaxiya. Cinabun weeye abyadu ee cadoo fii xabbihi, xabaddiisa ay ku sugan tahay tuulun dhirir. Wa miihaalu maa shay miihaalkii tarafaahu, labadiisa daraf murakabaani ay yihiin, naxwu qowli Bashaar, Bashaar gabaygiisii oo kale weeye: kaanna muhaara naqci fowqa ru'uusina wa asyaafanaa leylun taawaa kawaakibu. Yacni wuxuu soo sheegay wajhu shabaha murakab buu noqon karayaa. Wajhu shabaha marka uu murakab yahay, labada daraf mufrad way noqon karaan, sida miaalkii hadda uu soo sheegay. Murakabna way noqon karaan miaalkan uu soo wado. Mid inuu murakab yahay midna mufrad yahayna waa dhici karta. Mar walbana wajhu shabaha waa murakabay, sidaa u galo. Marka ay murakabeen yihiin, waa qowlu Bashaar: kaanna muhaara naqci fowqa ru'uusina wa asyaafanaa leylun. Shicirka isma uusan raacinne, sharix buu dhexda ka geliyey. Kaanna muhaara naqci, boorka la kiciyey, fowqa ru'uusinaa, madaxannaga korkii lagu kiciyey, iyo wa asyaafanaa, maca asyaafinaa, seefafkannaga macooda, leylun, habeen baad mooddaa, habeenka oo tahaawaa tatahaawa ay hoobani kawaakibuhu, xidigihiisi. Wuxuu isku shabbahaya garo. Dagaal bay galeen. Dagaalka haddii ay galeen, siigaa kacday, boor ayaa kacday, fardihii dagaalamayay iyo qoobkoodii siigaa kacday, siigadii korkooda iyo muncaqid ku noqotay. Haddaba siigadii mugdi bay ka dhigtay dhulkii. Siigadii kacday farabadnideeda iyo dagaalka xooggiisa iyo mugdi bay galeen, siigadaana mugdi ka dhigtay. Seefaf dhaadheeroo dhaldhalaalayana waa ku dagaalamayaan oo muxuu ahaa muse dhex socda waayahay. Marka wuxuu rabaa inuu isku shabbaho wax madow oo korkooda guntan iyo wax dhalaalayoo dhex socdo seef, yacni boorkan madow iyo seefafkan dhalaalayo yaa mushabbahu bihi uu ka dhigahay. Waa murakabe garo, waa seefaf iyo siiga isdhex socda. Waxaa mushabbihii waay. Mushabbahu bihina wuxuu ka dhigayaa habeen iyo xiddiga dhacayo, habeen mugdi ah haddana xiddigihiisa ay dhacayaanoo qaarba meel ay ku dhacayaan, waa mushabbahu bihigii. Labada waa murakab. Mushabbihuna waa siiga iyo seefaf isdhex socdo, mushabbahu bihigana waa habeen mugdi ah iyo xiddiga sii dhacdhacayo dhex socda. Wajhu shabihii muxuu noqonayaa? Wajhu shabihina waa murakabo, wax madow iyo wax dhalaalayo isdhex socda waaye. Wax madow iyo wax dhalaalayo oo isdhex socda wajhu shabihi waka. Intaasuu rabaa inuu soo saaro. Kaanna muhaara naqci waa min idaafati sifati lilmawsuuf, kaana algubaara Kaana naqca almuthaar inuu yidhaahday ahayd. Kaana naqca boodhka ama siigada almuthaara ee la kiciyey inuu sidaa yidhaahday ahayd. Markaasuu wuxuu soo hormariyey mushabbahu bihigii, wuxuu soo hormariyaan u jeedaa mawsuufkii yuu hormariyey, sifadii buuna u idaafeeyey. Kaanna muhaara naqci, boorkii la kiciyey, min ahaara algubaara, boorkii buu kiciyuu ka yimid. Min ahaara, waxa khaladkiisaa fara badan. Min ahaari algubaar buu ii qoraya. Min ahaara algubaara, boorkii buu kiciyey ayay ka timid, ay hayajahu uu kiciyey. Ey kaana algubaara, boorka almuncaqida guntamay, fowqa ru'uusinaa, madaxa annaga korkii ku guntamay. Muxuu boorka xaggee ka yimid? Min aahaari jaryilkhayli, fardaha orodkooda raadkoodana ka kacay. Iyo wa asyaafana maca asyaafina, mafcuulu macahu buu ku wadaa. Wa asyaafana maca asyaafinaa, seefafkaannada macooda ahaaday. Ee maca asyaafina leylun, habeen baad mooddaa, habeenka oo tahaawaa, tatahaawaa, labadii taabuu mid xadfay, tahaawaa ay hoobaniyo dhici. Asluhu tatahaawaa bay ahayd. Xudifat, waa la xadfay, minhu xaggiisa ixda taa'ayni, labada ta ayaa laga xadfay. Tahaawaana waxaa loo jeedaa tatasaaqatu ay dhici, kawaakibuhu, xidigihiisa ay dhacayaan, bacduhaa qaarkoodaa dhici xidigaha ira bacdin, qaarkeeda raadkii. Fa wajhu shabahi murakabun weeye, wa huwa alhay'atu, hay'adii alxaasilatu ka timid min tasaaquti ajraamin, jirmiyaalo dhicitaankooda, jirmiyaalaha oo mushriqatin ifaya, mustadiilatin dhaadheer, mutanaasibati almiqdaari, qadarkoodu isla egyahay, mutafariqatin kala tagsan, fii jawaanibi shayin, shay dhinacyadiisay ku dhacayaan, shayga oo mudlimin mugdi ah. Wakada darafaani, labadii darafna waa la mid, ayagana murakab weeye. Li'annahu shaacirka shabbaha, wuu shabbahay hay'ata asuyuufi, seefafka hay'adoodii, walxaal qad sullad, seefafkii la siibay, fii aqmaadihaa, galkeedii laga siibay, wahiya seefafkana tacluu mar ay kor u kici, wa tarsubu marna hoos ay aadi, wa tajii'u mar ay imaani, wa tadhabu mar ay tegi, wa tadaribu ay isdabamari, ilaa dagaala lagu jiraaye, wa tataxaraku ay dhaqdhaqaaqi, ilaa jihaatin, jihooyin ay u dhaqdhaqaaqi, jihooyinka oo mukhtalifatin iskhilaafsan. Yaa wuxuu ku shabbahay bihay'ati alkawaakibi, xiddiga qaabkooda, fii tahaawiiha, dhicitaanka ay dhacayaan, tawaaquca dhicitaan iyo watadaakhulan isdhexgal ay isdhexgelayaan, liwastidaalatan dheerir. Wa miihaalu maashii, miihaalkii tarafaahu mukhtalifaani ay yihiin, mid baa wuxuu yahay murakab, midna mufrad, yacni labadii wej waxaan u jeedaa labadii daraf. Wamiihaalu maa shay miihaalkii darafaahu labadiisa daraf mukhtalifaani ay yihiin, ay ixdaahumaa mufradun wahaanina murakabun. Qowluhu wakaanna muxmara shaqiiqi idaa tasawaba ow tasacad aclaamu yaaquutin nushirna calaa rimaaxin min zabarjad. Wa kaanna muxmara shaqiiqi, shaqiiq guduudkii, idaa tasawaba markuu hoos u kaco, ow tasacadda ama kor u kaco, waxaad mooddaa aclaamu yaaquutin, yaaquut calamadii, calamadaasoo nushirna lagu fidiyey, calaa rimaaxin, laamo korkooda ama samayg dusheeda oo min zabarjadiisa. Yacni wuxuu isku shabbahaya horta garo, wuxuu isku shabbaha ubax shaqiiq la yidhaahdo. Shaqiiqu waa ubax, shaqiiqu nucmaana bay u yaqaanaa, shaqaaqiiqu nucmaan. Shaqiiqaani waa ubax guduudan, hoostana ka madow. Waa yahay, ubaxan ayaa mushabbah ah. Ubaxa mushabbaha waa mufrade ugu. Waa yahay, wuxuu ku shabbahayaa calan geedka la yidhaahdo yaaquud ka samaysan. Yaaquudku waa dhagax guduudan, yaaquudku waa dhagax, zabarjadka waa dhagax. Haddaba yaaquut calan, calan waa la yaqaana, calanka marada laga sameeyo waa calan yaaquud ka samaysan. Kow, calanka dee bir baa lagu taagaa ama geedaa lagu taagaa, soo maaha? Geedka lagu taagayana uu yahay zabarjad, dhagaxa zabarjad la yidhaahdo ul laga sameeye. Zabarjadkana waa asfar weeye. Waa yahay, mushabbahu bihiga waa murakab, oo murakab waxaa weeye calan weliba ka samaysan yaaquud, yaaquudkana waa guduudan yahay, kuna dul taagan laan, laanta uu ku taagan yahayna ay zabarjad tahay. Waa yahay, zabarjad ay tahay, yaa mushabbahu bihiga ah. Wajhu shabahana muxuu noqonayaa? Murakab weeye wajhu shabaha oo ashyaa guduudan Oo ashyaa asfar ah dul saaran, wax saasuu rabaa inuu wejhu shabahi ka dhigo. Fiir marka siduu yidhaahdo: wa kaanna muxmara shaqiiqu, ubaxa shaqiiq la yidhaahdo guduudkiisa, idaa tasawaba, ubaxa markuu hoos u kacayo, ow tasacada, ama kor uu u kacayo, ilaa dabeeshaa wadwadaaye, waxaad mooddaa aclaamu yaaquutin, dhagaxa yaaquut la yidhaahdo ee guduudan calankiisa, calan laga sameeyey, calankaasoo nushirna lagu fidiyey calaa rimaaxin, laamo dushood lagu fidiyey, ama ul dusheed ama samay dusheed lagu fidiyey, laanta oo min zabarjadin, dhagaxa zabarjad la yidhahda xaggii ka ahaaday. Siduu yidhahdo arag marka. Fa wajhu shabahi hay'atun weeye, hay'ada oo xaasilatun ka timid min nashri ajraamin, jurmiyaalo in la fidiyo, xumrin ee guduudan, mabsuudatin la fidiyey, la dheereeyey, calaa ru'uusi ajraamin, jurmiyaala dushooda lagu fidiyo, jurmiyaalaha oo calaa ru'uusi ajraamin, jurmiyaala madaxooda dushii lagu fidiyo, khudrin cagaaran, mustadiilatin dheer. Walmushabbahu mushabbahu mufradun weeye, wahuwa mushabbahaasi ashaqiiq, dee waa ubaxa shaqiiqa. Walmushabbahu bihina murakabun weeye. Maxaa la iska saaray? Min aclaamin, calamyaalo, yaaquutiyatin, dhagaxa yaaquuta ee guduudan laga sameeyey, manshuuratin haddana lagu fidiyey, calaa rimaaxin, laama, laamaha oo zabarjadiyatin, dhagaxa zabarjad la yidhaahdo lagu sameeyey. Wa cagsu kii hore mushabbaha mufrad ahaa, mushabbahu bihiga murakab ahaa. Bilcagsi haddana, wa huwa maakii weeye almushabbahu mushabbaha murakabun uu yahay, walmushabbahu bihina mufradun. Qowluhu: yaa saaxibaya taqasayaa nadaraykuma tarayaa wujuuha alardi kayfa tasawaruu tarayaa nahaaran mushmasan qad shaabahu zuhru rubaa fakaannamaa huwa muqmirun, muqmarun ama muqmirun. Ma nugu bati walaqlabudaan geynaynaa ma fiican. Yaa saaxibaya, labadayda saaxiibay, taqasayaa ka yoolgaara, nadaraykumaa, fiiradiinna meesha ugu dambe gaarsiiya. Tarayaa waxaad arkaysaan wujuuhal ardi, dhulka wejiyaalkii, kayfa sidaa tasawaruu tatasawaru ay isu suurayni. Tarayaa waxaad arkaysaan nahaaran maalin, maalinka oo mushmasan la qorraxeeyey, maalinka oo qad shaaba uu ku darsamay hu maalinka zuhru rubaa, meesha sare ubaxeeda, fakaannamaa huwa waxaad mooddaa muqmirun, mid la qamareeyey, mid la dayaxeeyey. Yacnii u fiirso, wuxuu isku shabbih yahay maalin kow oo qoraxdii soo jeedo, ubaxna uu dhex galay, yacni ama doog fara badan iyo ubax, dooggaasoo meel murtafac ee ku yaallo, qoraxdiina ay qabatay. Qoraxdii waa iftiin, hawdka dooggan iyo geedahan faraha badan iyo hawdkanna waa mugdi. Waa yahay mugdigii iyo iftiinkii maalinkii isqabtay ayaa wuxuu u ekaysiiyey habeen dayax uu soo jeedo. Mushabbahii murakab weeyaanoo waa qorax iyo doog isqabtay, isla markaana madow u ekaaday. Mushabbahu bihiga waa mufrado, waa habeen dayaxle keli ah, waa habeen muxuu ah dayaxna uu soo jeedo. Mushabbahu bihiga waa mufrad. Wejhu shabaha muxuu noqonayaa? Wejhu shabaha waxaa weeye dhalaal iyo madow isgalay. Dhalaal waxa iftiimayo, qoraxdii waa iftiimaysa, dayaxna wuu iftiimayay, iyo madow isgalay. Waa kaa arrimahaasuu soo wadaa. Yaa saaxibaya, labadaydii saaxiibay, taqasayaa ka yoolgaara, meesha u dambe gaarsiiya weeye, nadaraykumaa, fiiradiinna bal si fiican dhulka ugu fiirsada, saas u jeedaa. Tarayaa waxaad arkaysaan wujuuhal ardi, dhulka wejiyaalkiisii baad arkaysaan, kayfa sidaa tasawaruu tatasawaru ay isu suurayni. Tarayaa waxaad arkaysaan nahaaran maalin, maalinka oo mushmisan qorraxaysan oo qorraxda ay soo jeedo, maalinkaasoo qad shaaba uu ku darsamay hu maalinkaasi zuhru rubaa, meesha sare ubaxeedii baa ku darsamay. Fakaannamaa huwa maalinkii waxaad mooddaa, maalinkii qorraxda ay soo jeedday ubaxiina uu ku darsamay, waxaad mooddaa muqmirun, dayaxba u ekaaday, dayaxa ayay maalinkiiba u ekaatay. Fa wajhu shabahi, wajhu shabaha hay'atun weeye xaasilatun ka timid min tadaakhuli anwaari, nuur dhexgelkii, bayna ashyaa'a, waxyaaba dhexdooda u galay, waxyaabaha oo muswaddatin madow. Muswadda ismi faacil ma aha, ismi mafcuul maaha, waa ismi faacil, waayo xarafkii kasraha uu fuuli lahaabaa shida yaa reebano mudqam ah. Xaasilatun fawajhu shabahi hay'atun weeye xaasilatun ka timid min tadaakhuli anwaari, nuuryaalo dhexgelidooda, bayna ashyaa'a, waxyaaba uu dhexgalo, waxyaabaha oo muswadatin madow.
Xataa caadat, ilaa ay noqotay, tadribu mid u ekaani, u leexani, ila alisfiraari, boorboor u ekaani. Waalmushabbahu, mushabbaha, murakabun weeye, wa huwa hay'atu daw'i shamsi, qoraxda iftiinkeeda wey. Walxaal qad khaalatahu uu ku darsamay zuhrurubaa, meesha sare ubaxeedii, xataa caadat, ilaa ay noqotay alashaaru, ubaxyadii, bimukhaalatati shamsi, qoraxda ku darsan uu ku darsamay darteeda, tadribu mid u leexani ila sawaadi, madow. Wa nuuru shamsi, qoraxda nuurkeediina wuxuu u ekaaday ila sufrati, boorboor mid u leexanayo. Waalmushabbahu bihi, wahuwa mushabbahu bihiga alqamaru, dayax weeye, mufradu mufrad weeye isagu. Wa qowluhu tasawaru uu yidhaahdo bifatxi taa'i, ta'da la fadxiyo, asluhu tatasawaru waay, wamaa bitaa'in ibtudii qad yukhtasar fiihi calaa taa ka tabayanu lcibar waay. Asluhu tatasawaru, xudifat, waa la xadfay, minhu ixda taa'ayni ayaa laga xadfay. Yuqaalu, waxaa la yidhaahdaa sawarahu allaahu, ilaah baa suureeyey, fii suuratin, suura, xasanatin ee wanaagsan, fatasawara, markaasuu suuroobay. Yacni wuxuu kugu tusayaa ficliga inuu mutaawic yahay oo ficliga hore uu mutaawic u yahay. Ficli hal mafcuul qaadanayo, ficligii mutaawic u noqdaana laazim buu noqonayaa. Washaabahu lafdiga macnihii khaalatahu weeye, wuu ku darsamay. Warubaamiya jamcu rabwatin ama rubwatin, meesha sare waaye. Wahiya alardu weeye almurtaficatu ee sarraysa. Wakhasahaa, meesha sare muxuu u sheegay? Meesha hoose ubaxeedaba soo iyada la mid maaha. Li'annahaa, meeshaa sare ubaxeeda ayaa andaru iftiin badanoo wa ashaddu daran khudratan, xagga cagaarka meeshaasa ku daran iyo quruxda. Sideedaba roobka marka uu badan yahay, dhulka meesha sare ayaa beeraha iyo ubaxa iyo geedaha ka baxaya iyo xataa xoolaha daaqidooda u fiicanoo meelaha hoose waa laga fiican yahay, waayo biyo fadhi iyo waxaasay noqonayaa waka. Allah aclam.